Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Insha Allah waxaan soo caawa aynu ka hadli doonaa qiso yar oo ku saabsan saxaabiga jaliilka ahaa Safiina, mawlihii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Safiinana waxaa u bixiyey nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigu wuxuu arkay isagoo alaab badan, saxaabadu mindhaa marka dila kuurayay alaabbay qaadi waayeen, wuu ka qaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Anta Safiina, adigu Safiinaa tahay." Si kalena waa loo wariyaa soorka beyst, laakiin isagaa u bixiyey nebigu Safiina. Magaciisa waxa weeye Mihraan baa la oran jiray, kunyadiisana Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Marka qisuu leeyahay, qisadaasi maalin ayuu wax uu ka lumay waddadii ayuu ka lumay. Malaa Ruum, dagaalkii Ruum iyo halkaas u socday. Marka waddadii baa ka khaldantay. Markaasuu doon buu fuulay. Doontiibaa marka badda iyaduna mawjada ku kaceen, waxa weeye alwaax alwaax bay u kala tagtay. Loox buu marka dhakab ku yidhi ku dhigay looxii. Mawjaduhu say usii wadeen, usii wadeen, bay meel jasiirada oo laga haajiray oo mahjuure ah ayay ku tuurtay. Meel godabay dalab ku siisay. Isagoon wax badanba joogin baa waxaa ku soo baxay. Marka jasiiradaas waa jasiirad kayna oo wada dhir mirana. Isla markiiba waxaa ku soo baxay libaax weyn. Libaaxiibaa waa ku soo jimicsaday, waa ku soo socday. Wuxuu leeyahay: "Maanta Alla ilahe, baadidaadii baa maanta kuu timi, maanta caawa cashadaadii baa kuu timi," uu leeyahay mogti. Marka waa ku soo dhaqaaqay. Markaasuu kalsoonida iyo iimaanta ka buuxda waxa weeye wuu isdejiyey, dood buu la furay iyo xiwaar. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abalxaarith, Abalxaarithow, ninka kane aad arkaysaa, innahu Safiina, ninkan waa Safiina bu mawlaa Rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka mawlihiisa weye bu." Hadduuba maqlay libaaxii, ila Ilaah baa moogta haddii la qulubta hayee, uu maqlay haddii la kuuriya rasuulkii, madaxii buu fororiyey iyo da'da rasa, madaxii buu hoos u laalaadiyey, fakaannamaa in wax ku soo degeen oo kale. Markaasuu cabbaar in ah buu madaxa laadlaadinayay. Markaasuu kusoo dhaqaaqay, jeenigii buu meeshii geliyey, wuu kasoo haddii la kuurayahay yaa meeshii buu kasoo saaray godkii. Markaasuu dhaqaaqay. Markaasaan waxaan idhi, markuu dhaqaaqo saa u dhaqaaqay baan dareemay inuu leeyahay "Soo raac." Waa raacay. Haddaan raacay buu yidhi, waddooyin baa iskoynayay, wadduu dhinaca ka fadhiistay, mid jaray buu mid kale geeska fadhiistay. Markaasaan waxa uu ishaaray markaa, markaasaan waxaan dareemay inuu leeyahay "Waddada tan mar." Waddadii baan maray. Markaasuu cabaar markaan socday buu hamhamleeyey, anaa waa codkiisii waa ciyey. Markaasaan waxaan dareemay inuu isaagootinayo oo wadacayo, salaamayo. Anna waa salaamay buu yidhi. Sidii baan ku tegey, Madiina i geysay buu yidhi, haddii laa kuurayahay, haddii laa kuurayahay waddadii. Marka waa waxa weye qisada waxaanu ka baranaynaa kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku marka aad yaa haddii laa kuurayahay aad Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilahay wuxuu kuu sakhirayaa xayawaanka muftariska ayaa lagu sakhiraya, wax kasta waa lagu sakhiraya. Saarka best karaamaadka kinana waa karaamaadkii haddii la ku saxaabada. Marka qofka dee awliyada Ilaahayna wax kale maaha, dadkoo dhan baa awliye ah. Markuu qofku Ilaahay ka cabsado, iimaanna leeyahay, labadaa shardi baa laga rabaa: waa inaad cabsina leedahay, iimaanna leedahay. Laakiin waa lagu kala sarreeyaa. Saxaabadase Ilaahay baa ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala, radia Allahu canhum waraduu canhu bale. Laakiin maxaa layna ka rabaa? Inaynu inaguna waddadaas ay iyagu jeexeen inaynu inaguna marro wey. Qisadiisa iyo taariikhdiisa Alwaaqidi kitaabkiisa Almaqaazi baad ka fiirinaysaa, juska labaad, safxadda 65. Ibn Xajar Al Isaabaad eegaysaa fii Tamyiis Saxaaba, juska saddexaad, soo arki maysid, 422. Bayhaqi Dalaa'il Nubuwaha, Dabari Taariikhu Rusul walmuluuk, Ibn Hishaam Asiira, xaakimka mustadrigiisaad eegaysaa, yaa Siru Aclaam Nubalagana waa ku jiraa, Axmed ibn Xambal musnadka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana ina badbaadiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa Iyo haddii la kuuraya aragtidiisa Ilaahay inuu ina siiyo. Wallahu aclam.